Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaan rajaynaya inaad qabtaan meel kasta aad joogtaan. ChatGPT waxay heshay bishii lasoo dhaafay ee July wax ka badan 4.6 bilyan oo booqasho ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a shabakadaha ugu badan ee xogta laga baadho, iyadoo weliba dadka xogta ka baadhayna 45% ka mid a ay ka yaraayeen 25 jir, oo macnaheedu yahay dadkii mustaqbalka kacay dhammaantood waxa ay ku tiirsan yihiin, si maalinlaa ugu tiirsanaadeen ChatGPT. Inkasta uu yahay Googleku meesha ugu badan ee xogta laga baadho, haddana ChatGPT waxay samaynaysaa kor u kac aad u weyn, waxaanay ku siinaysaa xogtii aad doonaysa si yaroo sahlan oo habaysan oo Googlekii hore aan wax ka baari jirnay ka fiican. Balse si ChatGPT xogtaadii si yaroo sahlan uga hesho, saaxiibeel, waxaad u baahan tahay inaad si fiican u taqaano sida ChatGPT loo isticmaalo ambaba AI. Haddii aad ku fiicantahay qaabka AI-ga loo isticmaalana, waxay kaa caawinaysaa in xog kugu qaadan lahay 3 maalmood diyaarinteeda amba helitaankeeda inaad ku diyaariso 3 saacadood oo keliyata. Dadka badankooduna waxay isticmaalaan basic-ga AI oo keliyata isticmaalaan, aad baana u yaryihiin cidda si advance ah ambaba professional uga faa'iidaysata. Muuqaalkan maantana waxaan kugula wadaagi doonaa sideebaad AI ambaba ChatGPT si gaar ahaaneed qaab professional ah xogta aad doonayso uga baari kartaa. Waxaana ku bari doonaa waxyaaba ay tahay marka aad doonayso ChatGPT inaad xog ka baadho inaad samayso. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxyaaba ay tahay inaad ka fogaato markaad xog baadhayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rajeynaya wax badan isku soo kordhin doono. Marka ugu horeysa ChatGPT aad iska diiwaangelinaysana, laba option baad haysataa: inaad Gmailkaaga gasho, aad registering samayso, iyo inaad adigoo aan isdiiwaangelin xog aad ka raadiso. Aniga tala ahaan waxaan kugula talinaya inaad isdiiwaangeliso, laba sababood labadaba. Waxay kaa caawinaysaa markaad isdiiwaangeliso, kow, inay memorygeeda kuu xifdiyo dhammaan wixii aad tahay. Oo marka koowaad ChatGPT waad isku sheegaysaa waxaa tahay, arday baa tahay. Haddii aad researcher tahay amba cilmibaadho, waad isku sheegaysaa, titlekii cilmibaadhistaada siinaysaa, waxaad sheegaysaa inaan wado inaan intaa ku dhammaystiro. Kadib deetana maalin kasta wixii aad weydiiso waxay ku base garaynaysaa xogtaada oo way xifdiyeysaa. Qodobka labaad ee kaa caawinaysaa waxa weeye waxay kuu xifdiyeysaa dhammaan historygii, yacni waxyaabihii aad baadhay oo dhan si hore sahlan baad ku helaysaa markaad iska diiwaangeliso. Balse haddii aad isdiiwaangelin, waxaan oo dhan ma helayso. Markaa inaad isdiiwaangelisaa marka koowaad fiican oo Gmailkaaga aad isku diiwaangeliso. Keliya waxaad kula soo degi kartaa mobilkaaga, kadib deetana Gmailkaa iska diiwaangelin kartaa, amba waxaad samayn kartaa amba Googlekaad ku qoraysaa ChatGPT, kadib deetana website-koodaad booqanaysaa, halkaasaanaad iska diiwaangelin kartaa. Intaasna waxay saaxiibeel xog aasaasi oo aan siinayay qofka ChatGPT aan xog fiican ka haysanin, balse qofkii xog fiican ka haysay hore isticmaali jiray hadduu ila jaan qaadi karaa. Techniquega koowaad ChatGPT si aad si professional xog uga baadho ay tahay inaad adeegsataa waxa weeye, saaxiibayaal, waxay ku leedahay tipta koowaad set clear and specific prompts, oo macnaheedu yahay markaad ChatGPT wax ka baadhayso waxa aad siisaa xog specific ah oo clear oo si fiican u fahmi karto. Taas waxay kaa caawinaysaa jawaab fiican oo la xidhiidho adiga ku anfacaysa inay ku siiso. Waxaana jira rule caan oo marka ChatGPT la isticmaalayo odhanaya: "The more specific you are, the better the response will be." Mar kasta oo aad specific amaba xog yacni qeexan oo waadixa siiso ChatGPT, waa mar kasta oo jawaabta ku siinayaana ay noqonayso mid adiga kugu habboon oo taad rabtay. Tusaale, haddii aad tahay arday ka baranaya luuqadda Ingiliishka, doonaya inuu ka barto ChatGPT, haddaad tidhaahdo waxaan doonaya English inaan barto, amba waxaa siisaa kelmado English and new vocabulary keliya hatay si haddaad ku qorto, yani waxaa laga yaabaa in wax ciiddaa ka fara badan, qaar advance inay ku siiya, qaar beginner inay ku siiya laga yaabaa. Si fiican umaad qeexin waxaad doonaysay. Balse haddii su-aasha sidan aad weydiiso ka war: "Give me 10 common B2 words with three example sentences each, showing how they are used in everyday situations." Waxaad siisaa 10 kelmadood oo B2 words, adigoo saddex tusaale raacinaya mid kastaba, ina tusaya weliba sida loo isticmaalo dailyga amba maalinlaha sida loogu isticmaalo kelmadahan. Bal promptkan aan siiyey idinku eega saaxiibayaal. Waxaan u sheegay levelkaygii baan u sheegay, tirada kelmadihii aan rabay baan u sheegay, B2 inaan ahayo, levelkaygu inuu B2 yahay baan u sheegay. Englishka marka la baranayo levels baa jira. Waxaa jira A1, A2, B1, B2, C1, C2. Lixdaa level bay Englishtu leedahay. Yacni levelkii aan ahaa baan u sheegay oo levelka afraada. Waxaan u sheegay 10 kelmadood inaan rabo. Waxaan u sheegay kelmad kastaba saddex tusaale inuu geliyo. Waxaan u sheegay qaabka daily lifeka ama maalinlaha kelmadaha iyaga loo isticmaali kara baan u sheegay. Marka ChatGPT waxay siinaysaa xog aniga igu habboon bay siinaysaa. Balse haddii aan ka odhan lahaa "Give me 10 vocabulary", waxay siisaa 10 kelmadood oo vocabulary oo keliyaata, waxay siin lahayd yacni kelmado fara badan oo qaarkood beginner yihiin, qaarkood advance oo aanay la jaan qaadahayn. Tipta labaad ee kaa dhigaysa markaad ChatGPT wax ku baadhiso qof professional waxay ku leedahay provide context. Qodobkeena labaadna waxa ku leeyahay marka aad AI wax ka baadhayso ku dar xog dheeraada, sida cidda adigu aad tahay amaba cidda aad la hadlayso amaba xaaladda aad ku sugan tahay. Waxaa jirta marar aad xog dheeraada weydiinahayn, balse aad doonayso inuu talo iyo yacni wax isku kaa barbar dhigo. Haddii aad tira wax isku kaa barbardhig adigoo Aan yani xog dheeraada siinin, xog qaladu ku siinaya. Waa inaad sheegto adigu xaaladda aad ku sugan tahay. Sidoo kale waa inaad sheegto cidda aad tahay, cidda aad la hadlayso, waxaas kale aad sheegto. Tusaalehaan ku siinaya saa si fiican igula fahamto. Waxaad ku tiri ChatGPT, "Create a business plan." Waxaad ii samaysaa business plan ii samee waad ku tiri, yacni qorshe ganacsi ii samee. Laakiin umaad sheegin ganacsigaagu noocuu yahay, umaad sheegin halka aad ku nooshahay, umaad sheegin da'daadu intay tahay, umaad sheegin ganacsigaagu inuu yahay bilow iyo inuu yahay mid aad u yacni sanado badan aad kasoo shaqaynayso oo yacni capitalkaagu aad u fara badan yahay. Yacni keliya waxaad ku tidhi business plan ii samee, yani xog dhammaystiran oo fiican kuma siinaya, markaa ku qaldaya. Taa kasoo horjeedkeeda waxaa lagaa doonaya inaad specific ka dhigto oo aad yacni background fara badan siiso, kadibba xogtii aad doonaysa ku siinaya. Si aan arrintaa iyadaa iskula tusaaleyno, bal eeg. Waxaan dhahaynaa "Create a business plan suitable for a Somali youth who want to start a small cafe business in Hargeysa." Waxaad samaysaa qorshe ganacsi oo ku habboon qof dhalinyaro ah oo hadda bilaabaya ganacsiga kafeega oo ku nool magaalada Hargeysa. Yacni waan u sheegay, waxaan u sheegay inaan ahay qof dhalinyaro ee Soomaaliya, bilaabaya ganacsi yaroo hadda bilow ah, kaasoo doonaya meherad kafeega iibisa inuu furto, magaaladuna ay tahay Hargeysa. Yacni waxaan siiyey xog dhammaystiran baan siiyey. Kadib deetana wuxuu siinayaa dhammaan intuu analyse gareeyay xogihii ku saabsanaa Hargeysa, marketkeedii, waxyaabihii oo dhan, xog aniga ay anfacaysa bay siinaya. Laakiin haddaan sidii markii hore odhan lahaa "Create a business plan", imuu siiyaan, marka iyadaa waan qaldanaa. Laakiin iminka waxaan u sheegay inaan Soomaali dhalinyaro ahay, ganacsi bilow aan ahay, ganacsiga noociisu yahay kafeega, inaan ka ganacsado, meherad kafee aan furto, sidoo kale inaan Hargeysa ku noolahay, ganacsiga inuu bilow hadda yahay baan u sheegay dhammaan. Markaa wuxuu siinayaa talooyin iyo stepska aan qaadi lahaa buu siinaya. Tipta saddexaadna waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, give a ChatGPT a role or identity. Marka aad ChatGPT wax weydiinayso, waxaad u sheegtaa cidda aad tahay ambaba qaabka uu doonayo inuu kuula hadlo. Yacni ChatGPT mararka qaar adigu iska kaa dhigaya. Markaad Gmail qorayso, waxaad ku dhahaysaa "Gmail ii diyaari." Gmail nooceeyaan kuu diyaariyaa? Adigu yaa tahay? Ma professional baa tahay? Lawyer baa tahay? Ma professional teacher baa tahay? Ma professor baa tahay? Ma professional businessman baa tahay? Yaa tahay? U sheeg ChatGPT doorka ay tahay inuu ciyaaro. Tusaale waxaan odhan karnaa iminka: "Act as a high school teacher with 10 years of experiences. You are preparing a 15-minute motivational talk for your female high school students ages 15 to 25 who are in their second year. Your goal is to inspire them to maintain their Islamic values and Somali cultural identity in the modern world. Make tone respectful and relevant to their daily challenges." Waxaad iska dhigtaa macalin dugsi sare oo 10 sannadood khibrada haysta, 15 daqiiqo dhiirigelina u jeedinaya ardaydiisii, ardaydaasoo gabdha ah. Waan sii xadida xataa, ma wiilalba ardaydaad la hadlaysa mise waa gabdha? Waa inaad si fiican usii sheegto. Gabdhahaasoo da-dooda u dhexayso 15 jir ilaa 25 jir, gabdhahaasoo sanadkii labaad dugsiga sare ku jira. Hadafka laga leeyahay dhiirigelintan waxa weeye sidii aan hablahan ugu dhiirigelin lahaa inay ilaashadaan dhaqankooda Islaamka ama diintooda Islaamka, sidoo kale dhaqankoodii Soomaaliga inay ilaashadaan wakhtigan ambaba caalamkan isdhexyaacay, buuqay, wax kastaaba caadi ay noqdeen, xumaantii la qurxinayo. Waxaan ku yidhi hadalkayga waxaad ka dhigtaa mid ixtiraam ka muuqdo oo hablahan iyagaa ixtiraamaya. Sidoo kale hadalku waa inuu xiriir la leeyahay daily life challengegooda amba waa dhibaatooyinka maalinaha ay la kulmaan. Markaa ChatGPT waxa uu ii diyaarinayaa khudbaddii uu jeedin lahaa macalin 10 sannadood khibrada leh, dugsi sare ardayaa la hadlaya, gabdho la hadlaya, gabdho 15 ilaa 25 da-dooda u dhexayso la hadlaya, diinta Islaamka ku wacdinaya, aayaduu isiinayaa, axaadiis buu isiinayaa, yacni wuxuu isiinayaa maahmaah buu isiinayaa culturekii Soomaalida ku saabsan, yacni wax aad u fara badan buu isiinayaa. Marka qodobkeenana waxa uu ku leeyahay, markaa ChatGPT aad doonaysa wax kuu diyaariyo, roleka ama doorka uu rabto inuu ciyaaro u sheeg waxaa tahay. Waxaad odhan kartaa "Waxaan ahay arday", "Act as a student" baad ku odhan kartaa, "Act as a professional man" baad ku odhan kartaa, yani waxaad doontaad ku odhan kartaa. Tipta afraadna waxay noqonaysaa, saaxiib, use iterative refining. Waxaad isticmaashaa habka dib u sixidda. ChatGPT hamoodin markaba inuu ku siinayo xogtii aad u baahneed. Mararka qaar buu mawduucii ka baxay, adiga qudhaada inaad ila aragtay baa laga yaabaa. Mararka qaar buu isku qaadayaa meeshii aad rabtay oo meelaan ahayn baa laga yaabaa inuu isku qaado mararka qaar. Markaa si aanay taasi kuugu dhicin, waxa uu ku leeyahay waa inaad dib u sixi karto, follow up questions waa inaad siin karto. Marka uu wax qaldo waa inaad kusoo celin karto, aad ku odhan karto "Kusoo laabo meeshii aad ka bixinay." Tusaale waxaad weydiisaa "How can I improve myself?" baad ku tidhiba, sidee nafteeda u horumarin karaa? Waxaa laga yaabaa inuu wax aad u fara badan ku siiyo. Uma sheegin naftaadii yaa tahay adigu, da-daadu waa maxay, ma levelkii jaamacaddaad ku jirtaa, ma waxaa tahay student baa tahay, ma professor baa tahay, uma sheeginba. Haddii uu ku siiyo xogaad rabin, waa inaad su-aal kale ka dabagen karto, aad odhan karto "How can I improve myself as a Somali youth dealing with unemployment?" Sideebaa naftayda u horumarin karaa anigoo Soomaali dhalinyaro ah oo yacni la dhibaataysan oo la daalaadhacaya shaqo la'aan?
Kadib dee tan buu kuu sheegay, ku dhahaya xirfadaha baro, Soomaaliya xirfadahaasaa ka shaqeeya, sidaa sidaa samee. Yacni waa tababartay. Si aad u soo koobto improvementiga doonaysa ama qorshuhu doonaya inuu ku siiyo, waxaad ka odhan kartaa, waxaad siisaa "Can you give me a 30 day personal development plan?" baad ku dhihi kartaa. Waxaad siisaa 30 maalmood seeba nafteeda ugu horumari karaa. Kadib deetana wuxuu ku siinaya table buu ku siinaya, uu ku leeyahay 30 maalmood waxaa sameeya, xirfadaasaa ku habboona, 30 maalmood ku baran kartaa. Maalinta koowaad intaa baro, maalinta ku xigta intaa baro, maalinta ku xigta intaa baro. Yacni qorshe aad u habboon buu ku siinaya. Imika saddex su-aalood baan iska dabageeyey. Su-aal baan weydiiyey, haddana su-aal kale aan weydiiyey, haddana su-aal kale aan weydiiyey. ChatGPT qaabka loo isticmaalo waa qaabkaas weeyaan. Tip-ta shanaad waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, specify style and tone. Waxaad si fiican u qeexdaa markaad ChatGPT wax ka baarayso xogta noocaad rabta ay tahay. Waxaa laga yaabaa marar ay tahay xogta aan rabnaa mararka qaar bay kala duwan tahay. Mararka qaar waxaad u baahan tahay xog yacni table in lagugu diyaariyayo kale, waa inaad usii sheegto oo kale. Mararka qaar waxaad u baahan tahay inuu ku siiyo su-aaliyo jawaab inuu ku siiyo kale. Waxaad odhan kartaa buuggii baad u dhiibi kartaa, waxaad ka odhan kartaa buuggaa isagaa su-aaliyo jawaab iga diyaari. Mar kale waxaad ka odhan kartaa buuggaa isagaa akhri, summary ka samee. Xogta uu ku siinaya summary bay noqonaysaa. Marka horena waxay noqonaysay haddaad ku tiraa su-aaliyo jawaab iga diyaari, style-ka uu kuu siinaya xogta waxay noqonaysaa su-aaliyo jawaab buu kuu siinaya. Qaybtan dambe muuqaalkeena, saaxiibel, waxaan ku gudageli doonaa iyadana waxyaaba ay tahay ChatGPT inaad iska ilaaliso markaad wax ka baadhayso ama waa qaladaad ay dadku sameeyaan. Qaladka koowaad aan kula wadaago inaad ka fogaataan waxa weeye: don't rush to ask ChatGPT right away. Ha u boodin ChatGPT isla markiiba inaad wax weydiiso. Yacni fikrad yar markay sidaa kuugu soo dhacdo, isla markaba fikradda ha kula cararin ChatGPT. Haddii sa aad samayso, maxaa kugu dhacaya? Haddii sidaa aad samayso, waxaa kugu dhacaya, saaxiibayaal, inay maskaxdaadi dhimato. Waxaa dhimanaya creativity-gaagii, waxaa dhimanaya hal abuurkaagii, waxaa dhimanaya xifdigaagii, waxaa dhimanaya fikirkaagii, waxaa dhimanaya dulqaadkaagii. Yacni dhammaan maskaxdaadii sidii Ilaahay ugu talagalay u shaqaynaysay oo dhami, kalsoonidaadiiba xataa dhimanaysaba. Yacni kalsoonidii naftaada ku lahay inaad wax diyaarin karto, halkaad fadhiisan kartaa dhimanaysa. Waxaana jirta daraasad ay soo saareen bishiina dhaaftay machadka MIT ee teknolojiyadda la xidhiidha ee dalka Maraykanka ku yaala, dadka ChatGPT isticmaala iyo dadka aan ChatGPT isticmaalin. Waxay tilmaamayaan dadka ChatGPT sida daily-ga u isticmaala maskaxdoodii hoos u dhacday, xifdigoodiina hoos u dhacay, creativity-goodii amaba halabuurkoodiina hoos u dhacay, sidoo oo kale yacni kalsoonidoodina hoos ay u dhacday naftooda ay ku qabeen, oo aanay waxbaba qaban karin la-aanteed ChatGPT, imtixaan aanay geli karin oo qishun ay u baahan yihiin, kelmad aanay jeedin karin, waxba aanay qaban karin. Saa daraaddeed, si aanad naftaada u dilin oo aan yacni creativity-gaagii iyo hal abuurkaagii u dilin, marka koowaad qodobkeena waxa ku leeyahay, markay fikrada kugu soo dhacaan baad wax xasuusato, horta intaad buugii qalin qaadato, adigu wixii qor, maskaxdaada ka shaqaysii, soo dhadhawee. Kadib deetana adigoo qorshihii diyaariyey la wadaag ChatGPT. Waxaad ku tidhahdaa "Fadlan improve gareeyo iyo hagaaji waxaan baa sameeyey." Arrintaas maxay kaa caawinaysaa? Wuu ku caawinayaa, wixii kaa qaldanaabuu kuu hagaajinaya oo kuu qorsheynaya, wax professional buu ku siinaya. Adiga qudhaaduna dee hal abuurkaaga muu dhimaninoo waxaad samaysay markii hore adiga wax soo sameeyey. Balse haddii isla markaba aad ku tiirsanaato, isla markaba aad ula cararto ChatGPT, hal abuurkaaga, creativity-gaaga si yaro sahlan bay u dhimanaya. Qaladka labaad ay tahay inaad ka fogaato markaad AI ama ChatGPT wax ka baadhaysana wax weeye, saaxiibayaal, not managing data privacy. Yacni dadka badankoodu data privacy-goodii ma ilaashadaan. Yacni datadoodii amba private-koodii waxyaabo u private ayay weydiinayaan. Yacni ChatGPT ha la wadaagin passport numberkaaga, ha la wadaagin account numberkaaga, ha la wadaagin, sidoo kale ha la wadaagin furahaaga sirta, ha la wadaagin waxyaabaha yani xasaasiga ee yani aadka yani muhiimka kuwa kale ha la wadaagin. Arrintaas haddii aad samayso, dee ChatGPT datadiisa privacy maaha. ChatGPT datada aad la wadaagaysaa ma aha mid ilaashan. Maalin dhawey tolana ninka mulkiilaha iskale AI waxaa uu sheegayay xogta aad nala wadaagaysaan in lala wadaago ChatGPT waxaan si yaro sahlan ula wadaagi karnaa haddii loo baahdo, ciddii u baahata, yacni sida maxkamadahoo kale, dowladuhu hadday u baahdaan, Yurub oo kale. Yacni xogtaadii si yaro sahlan baa loo gudbin karaa. Saa daraaddeed waxaad ka fogaataa waxyaabaha aadka kugu muhiimka, sida passport markoo kale aad buu muhiim u yahay, sidoo kale akoonadaadoo kale muhiim bay yihiin, sidoo kale arrimaha xasaasiga amba kelmadaha sirtaayoo kale. Qaladka labaadna waxaa noqonaya expecting personal opinions. Dadka qaar baa ChatGPT markay wax ka baarayaan waxay ka sugayaan fikirkii sida dadka caadiga ay u fikiri jireen oo kale. Yacni waxyaabo emotional bay weydiinayaan. Kadib deetana waxay rabaan oo isleeyihiin ChatGPT sidii qof oo kale buu fikrad kuu siinaya. ChatGPT, saaxiib yaal, experience ma laha, yacni khibrad ma laha, human maaha dee, waa tool la adeegsado weeyaan. Keliya ta xogta waxa uu ka keenaa website-yadii meelahaas ka soo qaada. Tusaale haddaad ku tiraa "Be honesty, do you think I am smart?" Si daacada ila hadalo, aniguma waxaan ahay qof aad u caqli badan? Waxa laga yaabaa dee jawaab qalad iska kaas in wuxuu ku odhanaya qof aad u caqli badan baa tahay, qof fariida baa tahay, balaa balaa waxba iska dhahaya. Laakiin waxa uu kuu sheegay wax saxa maaha dee, waayo ChatGPT kuma siin karo waxyaabaha aanu awood u lahayn. Waxaa ka mid ah personal opinion kale kuma siin karo. Yacni Ra'yi ambaba emotion ma laha, fikir ma laha, ma qiimeyn karo. Sidii qofka biniaadamka wax u qiimeyn jiray uma qiimeyn karo. Sidoo kale waxaad ka fogaanaysaa waxyaabaha emotionka ama dareenka la xidhiidho kale. ChatGPT dareemayaal ma laha, dareemayaal saxoo dee wax kugula wadaagaana ma jiraan. Haddii wax kula wadaagan, waxa uu kula wadaago waa qalad weeyaan, ma aha wax dareemayaal ka yimi. Haddaad ku tidhahday ammaan, dadka qaar baa ChatGPT waxay iskaga qorayaan iyo ammaan, kadib deetana waxbuu iska soo qorayaa, ammaan fara badan buu iska soo qorayaa. Macnaheedu ma aha inuu dareemayaashaadii iyo khibradiisii iyo fikirkiisii intuu adiga kugu analyse gareeyey ammaantan aad iska leedahay oo dareemayaal uu leeyahay ChatGPT. Keliya ta waxaan meeluu ka soo qaaday, waxaana awood ma laha inuu isagu yacni wax saxa ay noqdaan. Marka qaladaadka dadku ay galaan ay tahay inaad ka fogaato waxaa ka mid ah inaad waxyaabaha emotionka amba opinionka iyo afkaarta la xidhiidha aad weydiinin. Qaladka labaad aad ka fogaanaysa markaad ChatGPT wax weydiinaysan waxa weeye, saaxiibayaal, asking multiple questions one time, inaad hal mar weydiiso su'aalo aada u fara badan hal mar, yacni hal mar inaad u qorto su'aalo israacraacsan oo aada u fara badan. Tusaale waxaad ku tidhi, "Can you explain me time management? Recommend books." Ma ii sharixi kartaa time management? Sidoo kale bugaag ma ii soo jeedin kartaa aan akhristo? Waa laba su'aalood oo mid kastaaba u baahan si gaara in looga jawaabo. Waxaana laga yaabaa ChatGPT labada su'aalood mid ahaan inuu ka jawaabo oo si fiican uga jawaabo, ama time management buu kuu sharxaya waxyaabaha looga jeedo aragtidan iyo qaabka rules aad waqtigaaga ku maamuli karto, ama bugaagtii buu kuu raacinaya. Way yar adkaanaysa, xataa hadduu kuu raaciyo si fiican uma jawaabay. Markaa qaladaadkaad ka fogaanaysa waxaa ka mid ah hal mar su'aalo fara badan ha weydiinin. Mar kastaba topic aad u baahan tahay gaara kala hadal, kadib deetna topicgaa markaad dhammaysaan haddana bilaaba topic kale cusub. Taas waxay keensanaysaa si sahlan inuu usoo nuugo xogtii oo dhan oo xog fiican oo qiimo loo ku siiyo. Qaladka ugu dambeeya aad iska ilaalinayso markaad ChatGPT wax ka baadhaysana waxa weeye not specifying the response format, inaad ChatGPT u sheegin jawaabta aad rabtaa qaabka aad doonayso inay noqoto. Wax yar ka hor baan arrintan ka hadlaya, qodob u dhow markii aan sheegay ChatGPT markaad wax weydiinayso, ma summary baad rabtaa, ma su'aaliyo jawaabaad rabtaa, ma waxaad rabtaa inuu table kuugu diyaariyo? Waa inaad u sheegto si wax kuugu qurxiyo. Taa haddii aad samayso aad buu kuugu qurxinayaa. Saaxiib, aad baa u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan inta buu ku eegyahay. ChatGPT qaabka loo isticmaalo baan idinla wadaagay, waxyaaba ay tahay inaad samayso, waxyaaba ay tahay inaad ka fogaataan kula wadaagay. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wuxuu isku soo kordhiyey. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalada noocan aan sii wadno, haynaga hilmaamo inaad like-ta muuqaalka inoo saarto, aad nagu soo biirto. Aad baad mahadsantihiin.